Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxaa la saaray cadaadis heer caalami ah. Xubnihii beesha caalamka ahaa ee fadhigoodu ahaa Xalane ayaa u yeeray ninkan. Waxaa la leeyahay iscasil, shaqada isaga tag. Weliba waxaa la leeyahay god mugdi ah oo halis ah ayaa ku riday dowladnimadii Soomaaliya oo aan soo kabaynay tan iyo sanadkii 1991-kii oo burbur iyo kalahaad uu ku dhacay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Aadan Madoobe laba arrin ayuu kala dooranayaa. Mid waxa weeye inuu waayo saaxiibkiisa Xasan Sheekh oo uu iska casilo shaqada, midna waxa weeye inuu sii haysto saaxiibkiis, isla markaasina cadaadiska xubnaha beesha caalamka uga imaanaya uu dhinac isaga riixo, isaga oo kaashanaya madaxweynaha dalka. Haddaba yaa u fudud? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa uga yeeray ninkan Xalane? Yaase halkaasi ku canaantay? Sidee ayaa loo bahdilay? Muuqaalada ilaa iyo iminka soo baxaya ee warbaahintii ay helayso oo tilmaamaya ninkan sida loogu gacmo gacmeeyey gudaha Xalane ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagaya. Geesta kalena waxaad daawan doontaan xildhibaano aad u caraysan oo mucaarad ah oo dacwo xasaasi ah ka gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo baarlamaanka Soomaaliya ka ansixiyey dastuur ilaa iyo hadda muran uu ka taagan yahay, dhinaca kalena laga yaabo Soomaaliya inuu u horseedo qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna maanta safar dibadeed ayuu u baxay. Haddaba halkee ayuu u dhaafay madaxweynaha safaradan dibadda uu ugu baxaya ee tirabeelka ah? Lacagaha ku baxayana maxaa ka ognahay ilaa iyo hadda? Dhinaca kalena maxaa weeye sababta lacagahaasi loogu deeqi laayahay dadka abaaruhu ay saameeyeen? Haddiiba Xasan dadkiisii ay dhimanayaan, ma jirtaa baahi keeni karta inuu safaro isaga daba noqnoqdo caalamka ama dalalka dunida ku yaala? Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagayaa. Xawaadley qabashadeeda kadib maxaa xiga? Maxaa u qorshaysan taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waan isdulgeynaynaa qodobadaas oo dhan, faahfaahintooda ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa la socotaan Arbacada maanta ah, Arbacadii ka horeysay waxaa aad markaasi u jiray guux xoogan oo ku saabsan in la ansixinayo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya haysatay tan iyo sanadkii 2012-kii. Waa la ansixiyey kadib kulan wadajir ah oo isla maalintaasi Arbacada ah Villa Hargeysa ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa aad loogu tiirinayaa inuu isaga ka dambeeyey in dastuurkii kumeelgaarka ahaa wax laga bedelo, la dhammaystiro, kadibna la ansixiyo, weliba isaga oo fulinaya awaamiirta Villa Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helayno waxa ay qeexaysaa islamarkaasina ay caddaynaysaa in maalintaasi Arbacada ahayd kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya lagu bilaabay cadaadis heer caalamiya. Waxa uuna kaga imaanayay xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan, waa ay ku kari waayeen in uu ka baaqsado arrimaha dastuurka, sidoo kalena uu ka joogo doorashada qof iyo codka ah ee uu la ordayo, islamarkaasina aan la garanayn halka uu la aadayo, maadaama saamiladii siyaasadda ay ka biyo diidan tahay. Xasan markii ay ka soo rajar dhigeen ayay u yeedheen guddoomiye Aadan Madoobe, kadibna waxa ay ku dhex qasbeen ama gudaha Xalane waxa ay ku qasbeen inuu halkaasi yimaado, isagoo ugu dambeyn markii uu tegeyna lagu wargeliyey inay muhiim tahay in uu ka laabto dastuurkii uu ansixiyey oo laga yaabo in qalalaaso amni uu u horseedo Soomaaliya, taasina markaan ay ka bixi karin maadaama dalka soo kabasho uu ku jiro, maadaama burburkii gaaray ilaa iyo maantadan dalku uu la daalaadhacayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaa nagula wargeliyey xitaa in loo diiday xoghayntiisa iyo sidoo kale dadka isaga aada ugu dhow iyo istaafkiisaba inay Xalano la tagaan. Halkaasina James Swan xubno uu ka mid yahay ayaa waxaa la sheegay inay qol ku xirteen, kadibna ay aada ugu bahdileen oo la yidhi: "Adigu waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, ma tihid," baa la yidhi, "madaxweynihii dalka. Waxaa lagaa rabaa," baa la yidhi, "in madaxweynaha iyo adigaba xiriirka idinka dhexeeya meesha aa ka saarto, sidoo kalena hay-adda sharci dejinta iyo sidoo kale hay-adda fulinta, maadaama ay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, shaqada markaasi sidii hore lagu soo celiyo, isku milanka hadda u dhexeeyana meesha laga saaro." Xogta aan helayna waxa ay tilmaamaysaa inuu indhaha Mirig mirig uu ka siiyey guddoomiye Aadan Madoobe. Wax uu sheegay uu garan waayey, jawaabna uu u waayey markaasi hadalladii kulkulolaa iyo su-aalihii adkaa ee ka imaanayay xubnaha beesha caalamka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hadda laba mid ayay noqon doontaa ka hor inta uusan furmin kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya: inuu iscasilo oo uu shaqada isaga tago, ama in markii uu furmo kalfadhigaas baarlamaanka uu horgeeyo hindise ah in laga laabanayo dastuurkii Soomaaliya ee la ansixiyey, ee dib loogu laabanayo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee tan iyo sanadkii 2012-kii Soomaaliya ay ku soo dhaqmaysa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Isdiidooyin badan ayaa jira oo hadda arrimahaasi oo dhan ku gadaaman. Siyaasiyiintii Soomaalidana weli waa isfahmi laayihiin, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, weliba cid u kala dab qaata ayaa lahayn. Xubnihii beesha caalamka ayaa labada dhinac ku kala jah wareersan, waxaana ay labada dhinacba ku kala jiraan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Wixii soo kordha waa daawan doontaane. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta waxa ay ka dhoofeen garoonka diyuuradaha ee Muqdisho Aadan Cadde, isaga oo kusii jeeda dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle oo ay yeelan doonaan wadahadallo xasaasi ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal ee deriska ah iyo xaaladda gobolka, maadaama ay soo kordheen caqabado waaweyn oo ka dhashay dagaalka haatan ka socda Bariga Dhexe. Jabuuti ayaa ah dal walaal iyo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana abaal u galay dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya oo haatan maraysa meel wanaagsan kadib heerar kala duwan iyo marxalado adag oo lasoo maray. Safarkan waxaa ka horeeyey mid kale oo uu toddobaadkii hore madaxweynuhu ku tegey dalka Tanzania, isaga oo kaga qayb galay halka meertada 25aad ee madaxda dalladda bulshada Bariga Africa EAC oo lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania. Safaradan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ee wajahaysa xaalad adag oo gudaha, taas oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo xaaladaha ka dhashay abaaraha dalka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadda, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo go'aankiisa, mucaaradkan ay la soo taagan yihiin diidmo aad u adag oo weliba qayxan. Waxaa la sheegayaa hadda in aysan munaasab ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaro dibadda uu isaga daba laalaabto, isaga oo dadkii uu mas-uulka ka ahaa, madaxweynaha u ahaa ee uu u dhaartay gaajo iyo haraad ay u baktinayaan, sidoo kalena ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin ka dhashay abaarahana ilaa iyo maantadanba ay hayaan. Xoolihii ayaa dhintay, ayagiina dadkii waa ku kor dhimanayaan, gobolladana xaalad aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la caddeynayaa inuu yahay madaxweyne aan damqasho lahayn, naxariis darana markaasi ay u dheer tahay. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Ugu dambeyntii aan eegno, kadib qabashada Xawaadley maxaa xiga oo u qorshaysan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama maanta ciidamada qalabka sida gacanta ku dhigeen Xawaadley kana saareen argagixisada Al-Shabaab? Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay howlgalkii maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xureeyeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guushan oo wasaaraddu sheegtay in ay qayb ka tahay howlgalka Beder ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal guulaystay ku xoreeyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo horay ay ugu dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale waxaa lagu yidhi guushan ayaa qayb ka ah howlgalka Beder ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay khawaarijtu ka dhigtaan gabaadka, waxaana la burburiyo fariisimo iyo baqaaro ay isticmaali jireen. Wasaaradda ayaa sheegtay in kadib qabsashada Xawaadley ay ciidamada qaranka haatan ku holan yihiin xaqiijinta amniga deegaanka, islamarkaana uu socdo howlgal lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka iyo sifeen lagu sameynayo goobaha laga xoreeyey cadowga. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan in howlgallada ka dhanka ah khawaarijta lasii xoojin doono si loo xaqiijiyo amniga shacabka loona cirib tiro meel kasta oo ay isku dayaan inay gabaad ka dhigtaan. Dagaalka maanta oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay beegsadeen fadhiisimo ay kooxda ku lahayd deegaanka, waxaana kadib qarxay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo looga adkaaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu beegsaday xarumo muhiima, iyadoo ciidamadu maleeshiyaad badan ku dileen dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada rasmiga ah.
Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada u dhow degmada Balcad lagu daabulayay ciidamo aad u badan si ay argagixisada halkaasi kaga saaraan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo, oo la yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la galin ilaa arrintaan laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda lay laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiili yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiili yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada Islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay-addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacansiinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacansiiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin anigu waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn, hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed, oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay-adaha u shaqaynayo, dhammaantood markii laisku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya, inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax nagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5-6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay.
Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas haddii insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno, isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansaxiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada isla nahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaignka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waana faajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay'adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaa. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan yidhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan yidhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadina waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra'iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowdan rabaa oo la isku gacansiiyo. Qof keligiis ma samayn karo. Weliba hay'adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Aniga keligay dan ii maaha, waa dantay qaranka ahay waxaan ka ololeynaya. Taas iyo tabar weynay. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka mandatekiis dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya.